Wasiirka isgaadhsiinta tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa maanta goobaha ay ka socota qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee gobolka Gabiley kusoo maray kormeer. Goobaha ay kormeerka kusoo mareen wafdigan hogaaminaya wasiirka iyo barasaabku ayaa ka mid ahaa degmada Arabsiyo, degmada Allaybaday, degmada Geedballaadh oo wafdigayada si diiran loogu soo dhoweeyey, degmada Wajaale, Garbahaadley iyo gudaha magaalada Gabiley. Deegaanadaasi markii ay gaadheen, ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kormeerkan ay maanta ku marayaan goobaha ay ka socota qaadashada kaadhka codbixintu. Waxayna wasiirka iyo barasaabku komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ka codsadeen in muddo loogu daro, maadaama bay yidhaahdeen wakhtigana ay abaari ka jirto deegaanada gobolka Gabiley.
Maalin cibaado ah oo iyagoo abaartay ku jirta ay ku jiraan aanu ognahay, haddana dee cod lasoo gurayo oo dadkii iyagoo xoolahoodii haraadan yihiin oo dadkii haraadan yihiin, haddana maanta wakhtigaa u taagan inay kaadharkii qaataan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Muhiimadda aynu u baahannahay waxa weeye, waxaynu ku jirnaa xaalad abaareed iyo xaalad xanuun safmareena oo dunida oo dhan aafeeyey. Sida ugu dhaqsaha badan leh maaskaas wixii aanu kari karna waa idin soo gaarsiinaynaa insha Allah bismillahi kariim, sida ugu dhaqsaha badan leh. Maadaama ay galabta ku eeg tahay, waxaynu rajaynaynaa oo laakiin degaankuna cabasho badan ay soo gudbineen oo ah in goobaha dib loogu dhigayo ee 7da cisho ah ee gobolka lagu xaraynayo in degmooyinka xadka la dhigo. Waa ku dadaalaynaa, gobashinkana waa la hadlaynaa insha Allah, waana ku qancinaynaa in la yeelo. Taagan xaaladda aad iyo aad baanu idinla dareemaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ina waafajiyo, komishinkeennuna ay nala qaataan in laydin reebo.
Socoto kaadh qaadashadu gobolka, siiba inta taala dhinaca xadka, xilli adag baa lagu jiraa. Waa kaliil, biyaraan baa jirta, dhibaato culusa waxaa haysta dadka dhinaca maaragtay baadkiiyo biyahaba ah. Haddana waxaanu isnidhi maanta mar hadday tahay maalintii u dambeysay, heerku marayo kaadh qaadashadu soo eega. Kolley way socotay, inkastoo si loo baahnaa aanay u dhicin. Dadku meelaha ay deganaayeen way ka guureen, iyagii iyo xoolahooduba haysta culays maaragtay aada iyo aada u culus. Marka waxaan halkan uga baaqaynaa komishinka qaranka ee doorashooyinku in ugu yaraan sanaaduuqda yaalla goobahan xadka dhammaan saddexda gobol ee maaragtay waa laga siman yahay. Gabileyna dhowr waxaa jira degmo oo ku yaalla xadka, inay ugu daraan maalmaha si codkii loo diiwaangeliyey 2-3 bilood ka hor uu ku baxay wakhti iyo kharash iyo dadaal badan la geliyey aanu khasaarin.
Lahaynuun degmooyinkan xuduudda ku yaalla ee dadkooda koley meelaha fogfog laga soo gurayo, haddii ay suurtagal noqonayso, bacdamaa ay bulshadu badan tahay, maanta u dambaysana aan arrintaashaasi dhammaanaynin, waxaan codsan lahaynuun in bal muddo kordhin yar loo sameeyo.
Aad iyo aad bay bulshadu u dadaalaysaa, iyadoo ay ku jiraan xilli adag oo kaliil ah oo ay aad u haraadan yihiin goobaha xuduudaha ku yaalla ee ay dadkoodu durugsan yihiin. Run ahaantii kolley in hoos loo eego oo wakhti haddii loo samayn karo loo sameeyo, haddii ay suuragal tahay.
In laynoo kordhiyo oo taasi codsi noo ah, taasi oo ay sababtay abaaraha iyo biyoyaraanta magaalo ganacsiyeed ay ku teedsan yihiin dadka beeratada ah ee xoololeyda u dheeraysay, in maxay hayday dadkii ay waayaan oo ay u soo doonan kari waayaan goobihii ay iska diiwaangeliyeen. Marka waxaan rajaynaynaa in wakhtiga lanoo kordhiyo.
Maantiiba waa maalinkii ugu dambeysay sida ay ku aastaysan taariikhda komishinka u dejiyeen. Dadkuna weli far kama qodna. Codka goobta yaalla marka la eego iyo tirada qaatay iyo tirada taalla marka la eego, macnihii waa dad intii u badneed baa hadhay. Marka komishinka waxaanu ka codsanaa, tiyo waqti adag lagu jiro oo abaara iyo duruuf ay jiraan, inay muddo kordhin sameeyaan. 3 cisho dadka kuma filla. Marka komishinka waxaan aad uga codsan lahayn inay noo kordhiyaan oo maalmo noogu daraan si dadka kaadhka u wada qaataan oon meesha kaadh nooga noqon.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.